Hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Kulan weynaha wadatashiga xukuumadda iyo qurba joogta deegaanka ayaa ka qabsamay madasha kulamada ee Qaryaan Dhudaan. Faallada warkani aynu u talowno. Kulan weynaha wadatashiga xukuumadda iyo qurbajoogta deegaanka oo uu soo diyaariyey xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay madasha kulamada ee Qaryaan Dhudaan, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe Moxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha Mudane Dayib Axmed Nuur. Qurbajoogtu waa lafdhabarta horumarka deegaanka, waa halkudhegga kulan weynahani oo lagaga wada tashanayo horumarka iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka. Waxaana ugu horreyn kulankani ka hadlay madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe Moxamed Cumar.
Qurbajoogtu waagii hore adduunka la xidhnaa ee teknolojiyaddu ay sida hadda tahay, daqiiqad daqiiqad dadku ayna isu wareysan jirin, diyaaraduhu ayna jirin, sida qurbajoog u ahaayeen iyo sida maanta ay tahay way kala duwan tahay. Marka waxaa laga yaabaa qof qurbajoog isu arka, laakiin isagu uga dhow Jigjiga qof deegaanka ku nool inuu jiro markaad eegto tashiilaadka uu haysto. Sidaa daraaddeed qurbajoogtu waa dad nala jooga, maaha dad naga maqan. Fikir ahaan aroor walba dad la jooga deegaankii, siyaasaddiisii ka warhaya, saacado usoo soconaya hadday dabcaan inay yimaadaan, kuwa sii fog mooyaane, saacado kooban kuwo ku imanaya oo arkaya wey, iyadoo laga yaabo tuulayaasha deegaanka ka tirsan dadka jooga inay yimaadaan Jijiga inay ku qaadato maalmo. Waa dad saacado ku iman kara. Marka dhab ahaan fikirkii hore hadda ka hor qurbajoogu dad inaga maqana hadda ma jirto, dad wada joogaa leeyahay. Marka qayb ka mida bulshadii oo aan ku noolayn un deegaanka un weeyaan oo geographical inaga fogun, meel kale ayaan laga dhowrin. Qurbajoogta way isku dhex jirtaa. Hadda ka hor yaanoo wadda maraya, nin darawal ah oo gaariga ii waday yaa yidhi, "Ninkaa eeg, ninkaa maaragtaa waddada socda, ninkaa eeg, eeg," buu yidhi anoo socda waddadii. Marka waan qooraansadoo nin buug haysta oo timo weyna meesha maraya yaan arkay. Marka waxaan ku yidhi, "Muxuu yahay ninku?" Anu waxaan is lahaa wuxuu ku odhan doonaa waa qof ama siyaasiya ama qof caana ama qof ehela, wuxuunbuu kugu sheegay baan islahaa. Marka wuxuu yidhi, "Ninka eeg, adaa kuu sheegi doona, adigu ka buuxsan dhaha," buu yidhi. Marka waan eegay, markaan arkay baan ku yidhi, "Soo ninka noocaasi saasa ma ahaa? Waan arkay, muxuu yahay?" Markaasuu yidhi, "War waa mid xunoo," wuxuu yidhi, "isaga oo qurba jooga ayuu haddana dadka iyo haweenka isaga dhigaa inuu diaspora yahay." Marka waxaan garan waayey waxaa u dhexeeya qurba joog iyo diaspora, waayo de diaspora waa English, qurba joogna af Soomaali wey sidaan u arkay. Kolkaasaan ku idhi, "War dee qurba joog iyo diaspora waa isku mid, qurba joogna waa af Soomaali, diasporana waa af Ingiriis." Kolkaasuu, "Ah ah, maaha, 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 Mustafa, maadan fahmin," buu yidhi. "Maaha, waa maxayba?" Wuxuu yidhi, "Diasporuhu waa kuwa meelaha ku dhashay, dibadaha joogay ee yaryar ee muxuu ahaayey afkaba aan garanayne meelaha joogay," buu yidhi. "Qurba joogtuna waa raggii geela nala raacayay ee waa dhaweyd naga tegay, hadda uu nagu soo laabtay," buu yidhi. Marka halkan labadiiba way fadhiyaan, qurba joogtii iyo diasporihiiba way joogaan baan malaynayaa. Xirsi iyo waa dhaweyd naga tegay way joogaan, kuwa aan deegaanka malaha hadda ka hor arag inay jiraan baa laga yaabaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Kaalinta qurba joogtu sidii aan laga hadlay hadda ka hor, siyaasadda door bay ku leeyihiin, dhaqaalaha iyo horumarinta door bay ku leeyihiin, nabadgelyada door baa lagu leeyahay. Qurba joogtuna dadka deegaanka bay la mid tahay, kuwo si wanaagsan dadkooda wax ugu qabta, siyaasadda door fiican ka ciyaara, nabadgelyada door fiican ka ciyaarana way jiraan. Kuwo sida dadka halkan joogaba laftigoodu ay yihiin nabadgelyada carqaladeeya, horumarinta dadka curyaamiya, qabyaaladda iyo isqabsiga bulshada qayb kaana way leeyihiin. Waxa markaa loo aanaynayo qurba joog maahe, ama qofku ha joogo qolqol joog ha noqdo, waddanka ha joogo, ama qurba joog ha noqdee, nin walba dabeecaddiisi iyo aragtidiisi unbuu la joogaa. Walow hadda ka hor fikirka laga qaatay qurba joogtu 10kii sane ee hore ee isbeddelku intuuna dhicin ka hor ahaa uu ahaa fikir aad u khariban, maadaama uu qurba joogtii dibadda ka timid ee xitaa siyaasadda markaa fursad u heshay, kaalintii ay ka ciyaareen ahayd kaalin runtii aan wanaagsanayn oo loo arkayey inay iyagu ay ahaayeen dad usoo shaqo tegey deegaanka halkii ay wax uga keeni lahaayeen. Marka qurba joogta dareen yar khariban baa laga muujinayey imaatinkii. Waxaa taa tusaale u ah xilliga annagu aan nimid, dad fara badan oo qurba joogaa nala socday. Qurba joogtuna innaga xaggeen deegaankeenna qurba joogba maahe, waa dad uun Xamili waayey dhibaatadii meesha ka jirtay oo ka indhaqarsado iskaga tegay badankoodu. Deedna meelihii ay joogaan si nolosha ugu fududaato baasboor qaatay. Marka mustaqbalka way adkaan doontaa in laga sii hortaagnaado siyaasadda deegaanka, sababtoo ah xoog waxbartay oo cuduud waxbaratay ah oo kaalin weyn ka ciyaari kara deegaanka weeye. Marka imaatinkii annagu aan nimid oo kale waa laga hortegey in maaragtay siyaasaddii iyo wixii iyo ayna soo gelin, inay maaragtay advisory waxaa noqdaan mooyaane. Laakiin waxaan is leeyahay haddii dalku xasilo oo sidan kusii socdo, kaalin siyaasadeed oo ka ballaaran kan hadda oo sharciyeysan bay u baahnaan doonaan mustaqbalka haddii aan la yidhaah.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo qurbajoogta kala hadlayay xaaladda abaarta deegaanka ayaa sheegay in qurbajoogta looga baahan yahay taageero dhinac walba ah, xukuumadduna ay sii laba jibaarayso qorshayaasheeda lagula tacaalayo abaaraha.
Dhanka horumarka, qurbajoog fara badan oo shaqooyin haysaa jirta oo investment ka shaqeeya. Kuwaa keliya maahe, laakiin dhaqaalaha deegaankuba badankiisu wuxuu ku tiirsan yahay lacagahan remittansiga ee lasoo diro, xawaaladaha. Marka qurbajoogtu haddii xitaa qurbajoog ahaan intay halkan yimaadaan ayna maalgelin u samayn, ma aha kaalintooda inay maqan tahay. Dadka badankiisa dibadda laga soo masaarifaa ilaa hadda. Marka taasina kaalin maaragtay mugle oo ay ka ciyaaraan weeyaan. Xagga xukuumadda, xafiiskii qurbajoogta la odhan jiray waa la balaadhiyey, waxaa laga dhigay xafiiska maalgashiga iyo investmentga. Qurbajoogtuna si khaasa xafiiskan uma hoos imanayaan. Xafiiskani focal point buu noqonayaa arrimaha qurbajoogtu, maadaama badankooda markay yimaadaan arrimo maalgashi ay dowladda uga baahdaan, xafiiskii focal pointka ee la xidhiidhaya inuu noqdo. Laakiin qurbajoogtu xafiis kasta way xidhiir bay leeyihiin: xafiiska waxbarashada, ka biyaha, ka caafimaadka. Xafiis walba oo deegaanka ka tirsan waxbaa kaga xidhmi kara. Sidaa darteed xafiis gaara oo iyaga howlahooda uun keliya xafiis ahaan loo sameeyo inayna habboonayn, oo ay tahay inay xafiisyadoo dhan u furnaadaan. Darena baa la qaaday xafiiskan investment iyo warshadaha markii la sameynayay, fikirku kaasoo ahaa walow qofkii raba inuu maalgashi sameeyo xafiiska uu la xidhiirayo uu kan yahay, laakiin qurba joogtu wax cross cutting ah oo xafiisyadoo dhan gaarsiisan inuu yahay ayaan istusnay markii aan dib u habeynayna xafiisyada. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa qurba joogta faraha badan sida wanaagsan uga qayb qaadatay horumarkii iyo deganaanshaha deegaanka. Kuwa kalena waxaan ugu baaqaynaa inay deegaankooda yimaadaan. Waxaa ugu muhiimsani waa xog saxa in la helo. Inta badan dadkeena dibadaha jooga, dadka gudaha joogan baa xogaha u dira. Marka kala qaybsanaanta afkaaraha ee dibadda ka muuqataana waa mid uun ka tegeysa deegaanka. Wax qurba joogta iyagoo abuuranayaan maaha. Qof walba meesha uu joogo, ama Maraykan ha joogo ama Australia ama Yurub ha joogo, aroortii telefon Jijiga uu kula soo hadlay iyo deegaanka unbuu ku go'aan qaadanaya, oo afkaaraha siyaasadeed ee ka muuqda aan aragnay mararka qaarkood sawaxanka badan ka jiro waa wax xaggeenna uun ka tegaya. Laakiin maanta maadaama fagaarihii siyaasadeed Jijiga yahay, asxaab siyaasadeed ka furan tahay, waxaan ugu baaqaynaa si xora wixii shareer ay qabsanayaan iyo wixii aragtiyo ay qabaanba inay deegaankooda la yimaadaan, maadaama meesha in laga fuliyo ay tahay ay deegaanka uun ay noqonayso. Intaa marka aan ka tago, waxay xukuumaddu diyaar u tahay inay maalgashiga dhankiisa idinka taageerto, idinkuna knowledge transfer, wixii aqoon ahaa ee aad dibadaha kala timaadeen aad dadkiina uga faa'iidaysaan. Marka dhankaas bal intii shirku maanta idiin socdo, wixii aad isleedihiin waxyaalahaas caqabadaha oo u baahan in maaragtay laga gudbo, xafiiska idinla joogaya inaad usoo gudbisaan. Annaguna sida maaragtay ugu dhaqsaha badan aan uga jawaabnaa isku dayi doonaa. Ugu dambayn, deegaankeenna hadda waxaan gallay abaaro aad u adag baan gallay. Abaarahaas hadda aan gallay waxay socon doonaan ugu yaraan ilaa iyo bisha Abril, haddii Ilaahay roobkiisu intaa ka hor aan heli weyno dabayaaqada deerta ama gugu soo degdegi waayo. Arrintaana in qurba joog ahaan codkiina iyo resourcigiina labada waa loo baahan yahay. Marka annagu hadda maanta guddiyaan qorshaynaynaa inaan kala dirno oo gaar ahaan dalalka Carabta aan u dirno. Xukuumaddu waxay diyaarisay qorshe ay kaga jawaabto abaaraha, ugu horeyso in biyo dhaamin ballaaran la sameeyo, calafka xoolaha iyo cuntada. Marka ciddii ay khusisay ilaa iyo shalay waan kala hadlaynay, laakiin qurba joog ahaan idinkuna kow in abaartani ay tahay abaar halis soo wada inaad la socodsiisaan dadkii dibadaha, ciddii cid lacag soo diri jirtay inay taa ku xisaabtanto wax ugu soo kordhiso, ciddii is organize garaynaysa sida Ramadaanta, xilliga Ramadaanta kale sida la yeelo, inta la isu tago in bal degmooyinkii iyo deegaanadaad ka soo jeedaan laftigeeda la taakuleeyo. Dhammaantiin inaad kaalintiina ka ciyaartaan aan ugu baaqaynaa. Bilaha soo socda, 4ta bilood ee soo socota, waxaan isleenahay xaalad adag buu deegaanku gelayaa.
Maadaama oo roobkii la filayey aan la helin, marka taana kaalintiina ka ciyaara. Waxyaalaha ay ka soo baxa shirkan maanta aad isku wareysan doontaan xafiiska, si xora inaad usoo gudbisaan afkaartiina iyo waxaad isleedihiin waxaasa wax inagu hagaagayaan baan soo jeedin lahaa. Inta badan dowladnimadeena waxay kusoo ururtay mushaharka dowladda iyo qandaraasyada dowladda, laakiin khayraad aad u badan oo macdan iyo dhul iyo investment laga samayn karo deegaanku leeyahay. Taana dowladdu wixii kala gudboon, inkasta oo bangiyadii dadka wax amaahin lahaa iyo waxyaalihii loo baahnaa ee agabkii loo baahnaa aan la helayn oo hadda ayna jirin, laakiin in la diyaariyo waan ku hawlanahay. Laakiin idinka xaggiinana bal cilmiga aad haysaan iyo dhaqaalaha haysaan isu keentaan in dadku dhulkooda wax kala soo baxaan, sababtoo ah waxaa jira fursado aad u ballaaran oo laga dhergi karo, laakiin dadkeennii kuma baraarugsano. Idinka maadaama uu markaa laydin badayo inaad aqoon dhaafsiisan dadka gudaha jooga aad leedihiin ama ilbaxnimo aad soo aragteen meelaha aad ku nooshihiin, inaad dadka gudaha ku soo celisaan, arrimahaasaan idinku baaqayaa. Ugu dambeyn, isku dhacyada qabaa'ilka kaalinta idinkaga aadan inaad ka ciyaartaan. Xaqiiqo weeye, meelo badan oo deegaanka ka jira markay qabiilada isku dhacayaan lacagaa dibadda looga soo diraa, dad dibadda jooga baa lacaga usoo dira, abaabula, aad maarata ficil isu geliya oo xitaa ka xoog bata odayaasha. Markaan odayaasha la hadlayna waxay yidhahdaan qurba joogtii baa yaan ku warcelinaynaa, bal arrintaa waanu sheegi doonaa. Marka qurba joogta noocaasana inaad waanisaan, idinku aad kala hadashaan. Qof dibadda jooga oo caddaan iyo ummado kale la dhaqmaya oo dadkii uu ka tegay ay u kala duwan yihiin, maadaama ay dhibaato tahay, arrimahan in kaalintiin aad ka ciyaartaan baan idinkula dardaarmayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa geestiisa nooga waramay kulan weynahani iyo waxyaabaha looga wada hadlayey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa hoolkan Qaryaan Dhoodaan nooga qabsoomay kulanka wadatashiga xukuumadda iyo xubnaha qurba joogta ah, gaar ahaan kuwa ku sugan hadda deegaanka gudihiisa. Waxaa nagala soo qayb galay oo kulanka noo furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Kulankan ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu daaranaa ama u xambaarsanaa waxay ahayd in xaaladda uu deegaanku hadda ku jiro, gaar ahaan abaaraha oo kaleeto, ay qurba joogtu, maadaama had iyo gore yihiin dad la nool bulshadooda, ay ka qayb qaataan, islamarkaana maadaama uu deegaanku galayo muddo 4 bilood oo abaar ah, haddii Ilaahay roobkiisa uusan na siinin, in diyaar garow aan ka samayno, isku tashi bulsho aan samayno, haddii qurba joog tahay, qaranjoog, dowladda iyo ciddii kale aan kaalmo ka heli karno si aan u badbaadino bulshadeenna. Waxaa kale oo kulanka ujeedooyinkiisii ugu waaweynaa ahaa oo ka mid ahaa, waxaan ognahay qurba joogtu waa dad ku nool waddamo kale weeye, una dhashay asalku deegaanka ka soo jeeda. Waxay inta badan la yimaadaan hanti ay doonahayaan inay deegaanka ku maalgashadaan ama aqoon xirfad ka soo minguuriyeen dalalka kale horumaray oo innagana ay wax inaga baraan. Marka sidaa darteed waxaa jira iyadna qurba joog fara badan oo maalgashi ka samaysay deegaanka, maalgashigaasoo kuwa la xidhiidha dhanka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kuwo waaxaha adeega la xidha sida hoteelada iyo wixii lamida. Marka sidaa darteed in iyagaasna aan dhiirigelin u samayno, caqabadaha jira ee shuruucaha dawliga ah ee matala ahaan ay ka cabanayaanna sidoo kale aan ka wada doodno, discussion ka samayno. Waxaa iyadna jirtaa istaraatiijiyad aan diyaarinteedii la wado oo jaamacadda Jijiga ay nagala qayb naga tahay, taasoon doonayno in aan incorporate garayno qurba joogta iyo dowlad deegaanku si yacni waxa cilmiga iyo hantida ah ayaan looga faa'iideyn karo, bulshada uga faa'iideyn karaan, in jawi iyo environment ku haboon loo abuuro. Marka hadday tahay dhanka maalgashiga oo kaleeto, waxyaabaha facilityga dheeriga ahee la doonayo in loo sameeyo iyo adeegyada kale ee iyagu laftoodu ay u baahan yihiin. Marka sidaa darteed kulankan dood badan buu yeelan doonaa haddaa la yidhaahdo. Waxyaabaha gashiga ee ka soo baxana in wixii roolka dowladda ay ku leedahayna sideeda ay u qaadato, xubnaha qurba joogta wixii xaggooda laga filahayo ay ugu horeyso in bulshadii awalba ay badbaadin jireen maanta xilligeeda ku jirta inay badbaadisana ay qayb ka noqdaan.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo ka mid ah maalgashadayaasha kasoo qaybgalay kulankani wadatashiga ah ee xukuumadda iyo qurba joogta ayaa waxa uu yidhi: 30 sano ayaa waxaan ku noolaa qurbaha, balse 3dii sano ee u dambeysay ayaan deegaanka imid amniga iyo nabadgelyada ka jirta awgeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdi, ka yimid Ingiriiska, muddo 30 sano ku noolaa wadamada Yurub, Holland iyo Ingiriiska, haddana 3dii sano u dambeysay deegaanka ku nool. Sababaha deegaanka haddaan ugu noolaada waxaa ugu muhiimsan horta amniga.
Maxaa yeelay waan garan karnaa 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor nin qurba jooga inuu yimaado isagoona dowladda xiriir la lahayn inuu wax qaban karin. Waxay igu qasabtay inaan maaragtay wax beero, igu dhiirigelisay amniga. Dadku markay amni helaan way dhiiran karaan, waxna qabsan karaan. Kadib baan waxaan go'aansaday inaan deegaankeena ka beero beero waaweyn oo magaalada Dhagaxle ee degmada Gursum oo biyaha toga Faafan uu maro, anagoo ka daraasad ka qaadanayo dibadda waxbaa nooga yimaada ama kilada dariska ah waxbaa nooga yimaada, dadkanagana shaqo abuur ay u noqdaan, oo aan dadka rabo inaan uga faa'iideeyo inay bartaan dhulkan inuu dahab yahay. Maxaa yeele dhulka annaga aanu leenahay waa dhul barwaaqa ah, wax kastoo lagu beero wuu ka bixi karaa. Wallahi kulankan qurbajoogta iyo dowladda waa kulan fiican. Qurbajoogta iyo dowladda gaab inuun u dhexeen ay wada hadlaan. Wixii qurbajoogtaa aan ugu digaynaa inay ka soo qayb qaataan dowladda, inay la shiraan, waxay u baahan yihiin maalgelin, waxay u baahan yihiin bangiyada, waxay uga baahan yihiin dowladdana kaalinteeda inay ka qaadatay noo sheegtay. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii aqoon iyo khibrad aan qurbaha kala nimid inaan dadkanaga uga faa'iideyno. Wallaahi qof kastoo qurbaha jooga waxaan u sheegayaa waddanku abaar badan baa ka jirta, xoolihii hadda way dhammaadeen. Maanta waxaa ka mid ah qodobadii lasla soo qaatay in dadkaasi nin walba ehelkiisa il gaara ku qabta. Ramadaankii baa dhow, siduu madaxweynaha sheegay naftirkeeda in la bilaabo charity lacag lagu aruurinayo si dadka loo soo gurmado. Soomaali waan nahay, waan ku fiicannahay arrintaa. Marka abaaraha waad aragtaan, waan soo dhigi doonaa kolley bejajka aad ka arki doontaan dhulkii roob la'aantii ilaa 4 bilood oo soo socota roob inuu di'i doonaa laga yaabaa hadday abaarta bilaabata. Marka qurbajoogta waxaan ku dhiirigelin lahaa inay dadkii ehelkii ay kaga tageen deegaanka ay soo fiiriyaan, nin walba kaalintiis ka qaato. Anigu kaalinteeda waxaan diyaar u ah wixii maaragtay tabarucaad ah inaan bixiyo. Waxaan hadda diyaariyaa beero badanaa ii beeran, wixii tabarucaad ah, xoolaa dhul badan oo coos aan ku beeraa jirto oon ku talagalay dad badan oo soo guuray oo haddaba hataa beerahayga daaqo. Marka dadka waxaan leeyahay hal iska gacan qabto.
Mashruuca biyogelinta magaalada Dhagaxbuur oo ay ku baxayso 540 milyan ayaa lasoo gebagabeeyey diyaarintii ilabiyoodkii uu mashruucu u baahnaa, sida ay noogu waramayso wariye Fayrus Macalin Xuseen.
Mas-uuliyiin horkacayay wasiirka xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin kale iyo injineero ayaa magaalada Jigjiga ugu ambabaxay dhanka iyo gobolka Jarar. Socdaalka mas-uuliyiinta ayaa ku aadan dhagaxdhig ceelal cusub, xadhigka jarka ceelal la dhammaystiray iyo kuurgelida qaabkay biyaha u helaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Jarar. Mas-uuliyiintan oo kormeerkooda ka bilaabay magaalada Araarso ayaa soo kormeeray nidaamka biyaha u hesho bulshada magaalada Araarso oo sanadadii lasoo dhaafay wax biyo aan helin, kadib markii uu istaagay mashruuca biyogelinta magaalada Araarso. Biyogelinta magaalada Araarso oo la bilaabay 7 sano ka hor, islamarkaana lasoo gabagabeeyey sanadkii 2011 tirsiga taariikhda Itoobiya, ayaa waxaa laga cabay muddo 3 bilood oo uu gacanta ku hayay xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida. Kadib markii lagu wareejiyey degmada, waxaa gebi ahaanba istaagay adeeg bixinta mashruuca, maadaamana degmadu u qaban kharashkii uu mashruucu isku wadi lahaa oo ah shidaal, dayactir joogto ah iyo mid maamulba. Haddaba iyadoo laga duulaya xaaladda mashruucu waqti xaadirkani ku sugan yahay iyo xaaladda abaareed ee deegaanka ka bilaabatay, ayaa waxaa laysla qaatay in si degdeg ah mashruuca loo dayactiro, wuxuuna xafiiska biyaha deegaanka Soomaalidu sheegay inuu injineer u soo diri doono. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale soo kormeeray mashruuca biyogelinta Galiil, Cobole iyo Higlaley oo ah mashruucu waraabiya lix qabale oo hoostaga degmada Dhagaxbuur, kuna fadhiya masaafo dhan 57 kilomitir oo isku wareeg ah oo si wanaagsan adeegiisa u bixinaya. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa booqday mashruuca biyogelinta magaalada Dhagaxbuur. Mashruuca biyogelinta magaalada Dhagaxbuur oo dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku baxayso miisaaniyaddan 540 milyan, ayaa wuxuu qorshe u ahaa in la diyaariyo elabiyoodyada mashruuca oo la rabay in lasoo saaro 93 litir oo biyo ah ilbiriqsi kasta. Haddaba xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida oo ku howlanaa diyaarinta elabiyooodyadan oo uu mashruucu u baahan yahay ayaa wuxuu qoday xafiisku 10 ceel oo isku darkoodu ay soo saarayaan 104 litir ilbiriqsi kasta, taasoo ka dhigan in la helay biyihii loo baahnaa in ka badan. Haddaba xafiiska oo soo gebagabeeyey qorshihii diyaarinta ilabiyoodyada mashruuca ayaa waxaa la gudagalay hirgelinta mashruuca biyogelinta magaalada Dhagaxbuur. Haddaba ceelkan oo ka mid ah sideedda ceel oo xafiiska biyaha deegaanka Soomaalidu ka qoday duleedka magaalada Dhagaxbuur oo ah mashruuca biyogelinta magaalada Dhagaxbuur wejigiisa koowaad oo lasoo gebagabeeyey tijaabadiisa ayay mas-uuliyiinta xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida, kuwa maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo kuwa gobolka Jareerba socdaal ku gaadheen. Waxaana goobtaasi warbaahinta kula hadlay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo gudoomiyaha gobolka Jarar.
Run ahaantii caqabadaha ugu faraha badan ee Dhagaxbuur ka jira hadda kahor waxay ahayd biyo la'aan. Hadda laakiin waxaad moodaa in hadduu Ilaahay yidhaha xaaladdii noocaas ahayd laga bixi doono haddii la geliyo biyahan, muxuu ahaa, insha Allah in la rajaynayo. Mashruucan guud ahaanba waxaa loogu talagalay 93 mitir bar second biyo la eg in madgaranaysa uu magaalada siiyo. Ilaa eegga waxaa lagu guulaystay mashruuca Laba ceeloo existing yaa jiray oo 35 meter per second sii dayn jiray. Eegana ceelashan cusub waxaa la helay 66 meter per second. Marka waxaad moodaa 93-dii loo baahnaa guud ahaanba mashruuca in la gaadhay baad moodaa. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, in muxuu ahaa magaalada dhibaatadii dhinaca oonka ka haysatay ay ka haqabtiri doonaan baan aaminsanahay, hadduu Ilaahay yidhaaho.
Xaaladda kolkii hore waan ku talagalay abaaro inay dhici karaan, maadaama ay recurrent yihiin oo iska soo noqnoqdaan. Waan ku talagalay markii horeba. Waxaan qabanay miisaaniyada aan ugu qabanay xafiiska musiibooyinka ku qabanay oon ugu talagalay biyo dhaan. Xukuumadduna waxay ku dartay haddana biyo kale ku dartay. Diyaargarow ku fiican baa jira oo ku filan baa jira hadda wakhtigan, isagoo aan weli jiilaalkii dhammaystirmin oo hadda dayrun weli dhexdeeda lagu jira, laakiin ay abaari jirto. Laakiin diyaargarow fiican baanu hadda wadnaa inaanu data collection samayno, qabalayada loo dhaamin karayo inaan ogaano, gaadiidkaan haysana inaan dayac tiranno, goobaha maxaan ku dhahdaa biyaha laga helaya inaan ogaano, kuwii sii jiray inaan iyagana dayac tirno oo aan ka hortagno inaynan jilaalka dhexdiisa fadhiisanin, dadka inaan u kala qaybino, cid walba ceel walba inta uu waraabin karaya aan ogaano oo aan iyadana assessment ku samayno. Hawshaasaan ku jiraa.
Wasiirka xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda deegaanka Soomaalidu yahay in la daboolo baahiyaha shacabka ee dhanka biyaha.
Iyada oo biyogelinta magaalada Dhagaxbuur ay u baahnayd 93 litir per second, ama halkii second-ba 93 litir ay u baahnayd, horeyna waxaa loo sii hayay 38. Gadaal waxaa loo baahnaa markaas 53 baa loo baahnaa. 53-dii waa la dhaafiyey, hadda 66 baa la gaadhay litir per second. Guud ahaan baahidii ahaa 93 litir per second waa la dhaafay oo ilaa 100 baa lagu dhow yahay hadda waxaa la hadda gaadhay. Waxaan is leenahay mashruuca hadda biyogelinta wuu bilaaban doonaa si designkii hore loo sameeyey dib loogu eego oo electromechanicalki iyo wixii geli lahaa qalab ahaa loogu qiyaaso biyaha soo baxaya ama discharge-ga biyaha. Tiina marka maanta maadaaan xaqiijinnay oo ugu dambeeya ceelkan hadda aan tijaabinayno oo ah ceel qodan 66 mitir hoos u qodan ee halkii second-na soo saaraya 29 litir soo saaraya. Waa ceel aad u biyo badan weeyaan, waxaana uu biyihiisu yihiin biyo aad u macaan weeyaan, ood moodo highland baad moodaa ama biyahan caadiga la nadiifiyey ama la filter-gareeyaad moodaa. Marka magaalada Dhagaxbuur hadda nasiib bay leedahay ceelasha faraha badan leh. Waxaa jira dhowr ceel oo aan ka tagnay markii aan howlahan aan isu wada geynaynay, biyaha ay magaaladu u baahan tahay aan fiirinaynay. Ceelal kooxa oo ilaa shan lix ceel ah ayaa ku filaanayaba magaalada gebi ahaan oo ka soo harharayaba. Saa darteed waxaan leenahay mashruucani wuu bilaaban doonaa, maalin dhow wuu bilaabanaya processkiisu, ceelashii maadaama la xaqiijiyey, funding-gii guud iyo hawshiina la hayo iyo miisaaniyadii ku baxaysay. Marka waxaan leenahay kolley magaalada Dhagaxbuur beri dhow bay ka haqabeeli doontaa biyo.
Afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dhismaha xafiiska golahu uu dib u dhac ka muuqdo, balse ay dadaal ugu jiraan sidii sida ugu habboon loogu soo gebagabayn lahaa. Fallada warkan ee wariye Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa inoo haya.
Afhayeenka golaha baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida oo weheliyo ku-xigeenka afhayeenka baarlamanka ayaa maanta howlo shaqo oo kormeera ku tegay dhismaha cusub ee golaha baarlamanka ee dowladda deegaanka ee dhismihiisa uu ka socdo xaafadda Garab Case ee magaalada Jijiga. Afhayeenka iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnihii la socday ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismahan oo isugu jira xafiisyada baarlamanku ku shaqayn lahaayeen iyo hoolka shirarka golaha wakiilada. Marwe Ayaan Cabdi Maxamed, afhayeenka golaha shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo la hadashay SRTV, ayaa sheegtay in dhismahan mashruucan oo ahayd in xilligan uu heer gabagabaa uu maro uu dibdhac ka muuqdo, islamarkaasna uu marayo 41%.
Dhismahani in badan buu soo socdo, hadda 2 sano ku dhow. Haddana waxaa loo baahan yahay, maanta waxaan u nimi in dhismihii la dabagalo halku uu marayo financial iyo physically-ba. Muhiimadda ugu weyn waa taa. Waxaan u yeernay contractorkii, waxaan u yeernay designerkii. Marka designerkii wuxuu yidhi adigu designkii wax badan baa ka kala dhiman, designkiina muxuu ahaaye inay wada keenaan. Lacag baan leenahay buu yidhi, lacagtoodii waa la siinayaa. Dhismuhu wuxuu marayaa 41%. Waxaa loogu talagalayna waxa weeyaan inuu 80 maro waqtigan. Caqabado jira awgood buuna u baaqday. Financial waxay marayaan 54%. Marka inaan dabagallo inuu dhismahani hore noogu dhammaado annaga muhiim bay noo tahay. Waa xafiiskayagii, waa hoolkii shirarka. Marka sumcad buu Uu deegaanka u yeeli usoo jiidi doonaa in lagu qabto, inuu dhammaadana hadda ugu yaraan sanadkan, muxuu ahaaye, socdo dhammaadkiisa inuu dhammaado oon ku guurno oon shirarkayga ku qabsana ayaan rajaynaynaa.
Mashruucan oo muddo sanad ah dhismihiisu uu socdo ayaa waxaa ku baxaya lacag dhan 365 milyan oo bir in ka badan, waxaana lagu wadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo sida golaha baarlamanka ay howlahooda shaqo ugu gudan lahaayeen, sida uu sheegayo injineerka gacanta ku haya mashruucan.
Horta mashruucani waa mashruuca labaad ee ugu ballaadhan ee xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismuhu uu gacanta ku hayo ama uu dabagalo. Waxaa ka horeeya oo ku dhahaata mashruucan jidadka. Waa mashruuca labaad marka la eego xag mashruuc ahaan, xag financial ahaan iyo xag dhismo ahaanba. Mashruucan wuxuu ku kacayaa 365,805,500 buu ku kacayaa. Ilaa iyo hadda wuxuu dhaqaaqay 40% wuu dhaqaaqay. Waqtigii loogu talagalay inuu dhammaado ay ahayd dib uga dhacay oo hadda inuu 80% bay ahayd. Taasina waxay ahayd waqtigii heshiiska la galay sayidka in lagu wareejiyay ay ahayd oo sidii ugu habbooneyd uu dib u dhaco ku yimid, taas oo haamihii meesha ku jiray oo meeshan oo haami ku jiray intii laga saarayay iyo intii maxayadii la habeynayay sayidku uu keenay dib u dhacaasi iyo xagga financialka oo dib u dhac isna ku yimid. Labadaas caqabadood ayaa keenay inuu mashruucani dib u dhaco. Dhismahana labada qaybood uu ka kooban yahay waxay kala yihiin: waa qayb xafiiskii afhayeenka baarlamaanka iyo xafiiska baarlamaanka, qaybna waa hoolkii shirarka ee baarlamaanka, kaas oo loogu talagalay baarlamaanka matalaya dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna ka kooban yahay meel dowlad deegaan baarlamaanka oo laiskugu yimaado iyo hoolal yaryar oo qaybo kala duwan leh iyo hoolalkii shirka ayuu ka kooban yahay. Labadaa qaybood weeyaan mashruucu.
Hoolka oo kaleeto imisa loogu talagala halka bar inay fadhiista?
Waxaa loogu talagalay 273 baarlamaanka ah iyo 70 ilaa 70 VIP ah ayaa loogu talagalay.
In la dhiso jiil ku hubaysan aqoon waxaa udubdhexaad u ah dugsiyada oo tayada waxbarashadooda kor loo qaado. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida mar uu ka hadlayey kulan xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida uu u qabtay maamulayaasha, kormeerayaasha iyo guddida waalidiinta ee dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga. Wariye Farax Bade ayaa inooga waramaya.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulada dugsiyada, kormeerayaasha iyo guddiyada waalidiinta ee dhammaan dugsiyada magaalada Jigjiga, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ayaa xafiiska waxbarashadu ku siinayey wargelin shuruudaha looga baahan yahay dugsiyada ee ay ku helayaan darajasiinta dugsiyada waxbarashada. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo kulankan furay ayaa sheegay in xafiiska waxbarashada ka go'an tahay in la sameeyo dabagal joogto ah oo lagu xaqiijinayo tayada iyo darajasiinta dugsiyada.
Hal arrin haddii aynu bulsho ahaan ka dhisnaano, waxaan aaminsanahay in dalka iyo deegaankaba aynu kaalin muhiima ku yeelan karno, oo ah xagga waxbarashada. Waxbarashadaas inaynu culays ka saaro, waxbarasho tayale ay noqoto, waxbarasho ilmaha waqti uu ku luminaya ma waa waxbarasho ilmaha wax soo baranayo, lagu soo dhisayo, mustaqbalkeennana wada anfacaysa. Marka taa insha Allahu tacaala inaynu ku wada dadaallo. Arrintan hadda aad meesha u joogtaan ee laydinku yeedhana inaysan hadhow dood ka imaanin, waxaas laydinku qiimeyn doono ama qiimeynta naftiinu qeybaad ka tihiin, oo ma aha un in dad lasoo diro idin qiimeyn, idinku inaad isqiimaysaan, cidda idin imaanaysana ay si wada jira iskula egtaan. Wixii dhiman sixitaan buu noqon karaa. Qofkii wixii ka dhiman loo sheegaa inuu qaato oo uu sixitaanaan u qaato, wixii inoo hagaagsan waa inoo hagaagsan yahay, si markaas aan u ogaano halka ay taagan yihiin iskuulaadkeenna. Taa nafskeeda waxaan qabaa markii la sameeyo in bulshada lala wadaago. Waxaan samayn doonaa magaalada Jigjiga tusaale ahaan intaasoo dugsi baa ka jirta, waa la qiimeeyey, intaasoo iskuul level 1 bay noqdeen ama darajada koowaad bay noqdeen, intaasoo iskuul darajada labaad bay noqdeen, intaasoo iskuul darajada saddexaad bay noqdeen. Iskuulaadka magacyadoodana la sheegahayo, iskuulka naftirkiisana cid walboo timaada ay ogaan karto darajada uu galay, oo ama waalid ha noqoto ama dadkan danaynaya waxbarashada ha noqoto. Marka taa waxay naga caawinaysaa inaan ogaano halka aan marayno, si markaas aan u samayno sixitaanka loo baahan yahay. Mar kale waxaan idin dhihi lahaa hawshan hadda aad u fadhidaan in si fiican looga wada hadlo, kadib markii la galana la wada shaqeeyo oo kooxaha idin imanaya iyo idinku aad si wada jir u shaqaysaan.
Diyaargarowga bilowga barnaamijka dabagalka iyo darajasiinta dugsiyada ee xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida oo bilaaban doona toddobaadka soo socda ayaa ah mid sanadla ah oo sanad kasta lagu sameeyo dhammaan dugsiyada deegaanka. Natiijada qiimeyntaasna waxaa lagu go'aamiyaa heerka darajada ee dugsi walba uu qalmo. Meelaha laga qiimeeyo dugsiyada waa gashiga, sida qalabka iyo dhismaha dugsiga, geedisocodka iyo natiijada ardayda oo ah qodobka ugu muhiimsan ee la xidhiidha tayada ee go'aamiya inuu dugsigu helo darajo, sida uu sheegay agaasinka waaxda dabagalka iyo darajasiinta dugsiyada ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida.
Markaan darajasiinta iskuul usoo noqonno, waxaa lagu qiimeeyaa iskuulka, waxa laga eegaa inputka la geliyey, haddana processka loo soo dhaafaa. Inputkaasi wuxuu noqonayaa dhammaan gashiyadii iskuulka uu lahaa ma la dhammaystiray? Tusaale ahaan, dugsigani ma leeyahay laydhkii, biyihii, kursigii, macalimiintii, dhammaan wixii materialkii uu process inputkani uu geli lahaa ma yahay? Horta meel environment ku habboon ma yahay? Iskuul markaan idhaahno waxbaad sawiranaysaa. Iskuulkan inputkiisu wuxuu noqon karaa: kow, macalimiin ma joogaan? Supervisoradii ma joogaan? Directorkii ma leeyahay? Kuraastii, fasalladii, environmentigii, intaas iyo dhammaan iskuulka adeega uu bixinayo oo dhan wuxuu ku dhaqaaqi lahaa baa la yidhaha horta input. Processkana waxaa la yidhaha waa materialka, habkii shaqadii dhex socotay. Macallimiinta cashiradii ma bixiyaan? Ardayda wax ma bartaan? Sidee waxbarashadu tahay? Nidaamkee loo socdaa? Xaguu wax ka dhayhishu ka jiraa? Processkuna waa wixii oo hawshii la gudagalay. In outputka oo meesha ugu muhiimsanaan u socon ah waa natiijada ardayda. Inputkii markii la helo, processkii la helo, natiijadii waxaa la ogaanayaa imtixaanka ardaydii masay yihiin, may ku dhaceen, may ku baaseen. Natiijada ardayda ayaa laga qiimeynayaa inputkii iyo processkii iyo outputkii la geliyeyba iskuulka. Marka waxaa loo baahday oo layidhi intayna imtixaankaba laysla gaadhin, dugsigani in la eego bal environmentigan ma ku habboon yahay aqoontii waxbarasho ee tayo lahayd ee natiijo lahayd in la eego. 26 indicator baa kolkaa lagu qiimeeyaa. Indicator kastaa wuxuu ka hadlayaa, indicator waa qodobo. Ha, indicatorka qodob kastaaba wuxuu sheegayaa processorkii, nidaamkii, gashigii, macallimiintii, yacni any kind oo waxbarashadu lahayd. 26-ka markaad ku eegto, inputku waa 25, processkuna waa 35, outputkuna waa 40. Boqolkaa markaad ku eegto yaa la garan karaa iskuulkani natiijada uu keenay.
Waxaa dugsiyada hoyga waxbarashada ee Sheegoosh, Fiiq iyo Gaashaamo loo qaaday 30 ka mid ah caruurtii darbijiifka ahayd oo muddo 15 bilood ah wax ka baranaysay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Wariye Inshaar Maxamuud ayaa inooga waramaya.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa gacan weyn ka geysatay in dib mustaqbal loogu sameeyo carruurta derbijiifka ka ahayd magaalada Jijiga iyo goobo kale. 150 carruura in ka badan ayaa loo sameeyey hoy lagu daryeelo, sidoo kalena wax lagu baro. Carruurtan ay gacanta ku haysa hay-adda dhaqan celinta Shifo oo kaashanaysa xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska waxbarashada iyo xafiiska madaxweynaha ayaa muddo 15 bilood ah la baraya carruurtan waxbarashada kala duwan si mustaqbal wanaagsan loogu sameeyo. 30 ka mid a carruurtan la daryeelay oo si fiican wax u bartay ayaa maanta loo qaaday hoyga dugsiyada Shaygoosh, Fiiq iyo Gaashaamo si loo kordhiya aqoontooda, halka kuwa soo hadhayna ay heli doonaan waxbarasho joogto ah iyo daryeel. Munaasabadda qaadidda carruurtan ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta xafiiska arrimaha bulshada, hay-adda dhaqan celinta Shifo iyo komishineer ku-xigeenka komishinka booliska Gaashaanla Sare Cali Cabdijibaar. Mas-uuliyiintan oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay inay carruurtani heshay fursad qaali ah, goobaha la kala geynayana ay ka heli doonaan hoy iyo waxbarasho.
Ciyaalkii darbajiifka ahaan jiray ee magaalada Jigjiga oo ay xaruntu muddo hadda 15 bilood ah u istaagtay in ay dhallinyarada aad hadda aragtaan qaabkay u yaallaan, aynu wada garanaynana qaabkii markii hore ay u yaalleen, ay daryeel u samayso oo ay waxbarasho u furto oo ay ka soo saarto noloshii hore ay ku noolaayeen si ay mustaqbalka u noqdaan carruur mustaqbal leh. Saaka waxaan halkan rabnaa in aannu ku sagootino 30 ilmood oo idiin muuqda oo ka qalin jebisay xaruntan Shifo, kadib markii xarunta iyo xafiiska arrimaha bulshada ay dadaal badan ku bixiyeen iyo dowladda sidii carruurta loo bedeli lahaa noloshooda, mustaqbal ifayana loogu yeelo. 30-kan ilmood oo xaruntan ku xaraysnaa muddo, waxaa hadda xafiiska arrimaha bulshada iyo xafiiska waxbarashadu ay iska kaashadeen in loo diro waxbarasho dheeraad ah.
Oo waxbarashadooda ay sii wataan. Waxaana loo kala qaybiyey saddex iskuul oo ah boarding oo ku kala yaala degmooyinka Shaykoosh, Gaashaamo iyo Fiiq. Waxay hadda sugayaan basaskii qaadi lahaa oo ugu diyaarsan bannaanka oo la geynayo min toban toban arday loo geynayo halkaas.
Horta fursaddan waa mid aad iyo aad qaali u ah, waa mid lagu farxo. Qof kasta oo damiir bini aadam ama waddaniyadeed ay ku jirto waa arrinuu ku farxayo, aadna u wanaagsan weeye. Sababtu maxay tahay? Qoladan Shifa ee gacanta ku haysa ama hay-addan Shifa ee carruurtan gacanta ku haysa, maalintii ay gacanta ku dhigeen noloshii ay ku jireen ay carruurtani ku sugnayd iyo maanta halka ay taagan yihiin, maasha Allah. Ayeydiibaa hadda yarkankada u timid, waxay tidhi gaashaamaanu ma garanaya, gaashaamaha la iiga daayo wiilka. Ayeydii warkeeda haddii la maqlo tiindharkii baan ku noqon buudhi. Tiindharkii iyo meeshii laiga soo kaxeeyey shalay ee Shifa iga keentay ee noloshan ay iiga soo saartay baan ku noqon buuhi. Haddii boodhanka iyo waxbarashada aan rabe ay Shifa iyo dowladdaydu ay ii wadaan haddii la iga reebo, halkii baan ku noqon buuhi. Waa arrin taariikhiya weeye, maasha Allah. Dadkii hooyada iyo aabbaha u noqday ee carruurtan gacanta ku soo hayey inay uskagoodii, waxigoodii, noloshoodii, jiifkoodii, wax walba inta la dayactiro, la nadiifiyo, noloshoodii la dhiso, dadkii ku howlanaa iyagoon kharash ku qaadanaynin, mushaar ku qaadanin, u howlooday, u fikiray, iyo xafiisyadii iyo habkii loo ciddii kastoo ka gacan siisay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Allaha barakeeyo ayaan leenahay, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro.
Geesta kale, maareeyaha hay-adda dhaqan celinta ayaa ka warbixiyey daryeelka carruurta iyo goobaha lagu kala hayo.
Halkan waa center ay ku xaraysan yihiin dhallinyaradii aan maaragtay loo sameynayo dhaqan celinta. Ilaahay fadligiisa, run ahaantii waa wax lagu farxo maanta inay halkan soo gaadhaan dhallinyaradan. Hadda muddadan gacanta ku haynay waxbarasho, waxaan baray qur-aanka, waan baray, meel fiican bay gaarayaan. Rag baa 5 jus xafidsan, lix ku jira. Waxbarashada aasaasiga ee xisaabtii iyo fartii iyo soomaaligiina ahna waa la baray. Marka haddaba raggaan is leenahay meel fiican bay wax kala qabsan karaan. Maanta waxaan sagootinaynaa 30 ka mida dhallinyarada carruurtaas oo loo qaybiyey boodhannada deegaanka, saddex boodhan oo ka mid ah.
Dhanka kale, carruurta yaryar ee loo kala qaadaya goobaha waxbarashada ayaa sheegay in ay nolosha adkayd ee derbijiifka ka raysteen, sidoo kalena ay wakhti xaadirkan diyaar u yihiin inay wax bartaan.
Marka hore waa rag dad rafaadsan ayaan hayn oo xamag waxa la dhaho dhuuqi jiray oo derbigaan jiifi jiray, iyadaa la seexan jiray. Maantana hay-addaanadii iyo dowladdaanadii iyo Ilaahay ayuu noogu dhibay, irsaaqad noogu dhibay. Waan faraxsan maanta boodhan iyo waxbarasho weyn la wado. Aad iyo aad baan faraxsan.
Waxbarashada in lagu geeyo maadaa doortay?
Haa.
Wallaahi bilaahi, maanta aad iyo aad bay u fiican tahay waxbarashadayadu. Maantana inaan waxbaranaan diyaaruna.
Inaad waxbarataan baad diyaar u tihiin?
Haa.
Hababtii iyo waxyaabihii aad ku dhex jiri jirtay ma ka raysatay?
Maasha Allah, aad iyo aad baa uga raystay.
Haye, marka hadda mahami waxbarasho inaad aad wax u baratid baad doonaysaa?
Haa, inaan aad wax u barto ayaa rabaa.
Guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta oo la hadlayay warfidiyeenka ayaa sharci darro iyo wax kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in la qabtay shirweyne uu xisbigaasi leeyahay laguna doortay guddoomiyaha xisbiga FEB laanta deegaanka. Wariye Cabdicasiis Bile ayaa fallada warkan inoo haya.
Guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee FEB laantiisa deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay sharci darro tahay in shirweyne la qabto xilligani uu dalku ku jiro xaaladda degdega ah. Waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeestay wararka sheegaya in dhowaan uu qabsoomay shirweyne uu xisbigoodu leeyahay, kaasi oo lagu bedelay guddoomiyihii xisbiga. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in shirweyne xisbi la qaban karo marka ay u dhan yihiin xubnaha xisbiga, islamarkaana guddoomiyaha ay dooran karaan guddiga fulinta oo keliya, balse wixii intaa dheer ay tahay qas iyo jahwareerin lagu samaynayo xisbiga FEB oo uu sheegay inuu yahay mid qaran.
Shirkan jaraa'id aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay arrimaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta FEB laanta deegaanka Soomaalida. Waxaa aada arkayseen maalmahan aan soo dhaafnay baraha bulshada waxaa socday warar sheegahaya in shirweyne la qabtay, isla markaana guddoomiye lagu doortay. Waxaan caddaynaynaa Anigoo ahaa guddoomiyaha xisbiga Cabdinuur Macali Xasan, xeerosaadka xisbigana uu kan yahay in ay sharci darro tahay, waxna uuna ka jirin, aanan la aqbali karin, iyadoo oo ay tahay xilligan aan joogno xilli uu dalku ku jiro emergency, inaan wax shirweynaha la qaban karin, iyada oo ay jirto inuuna xisbigu qabanin wax shirweynaa oo ka dambeeyey shirweynihii uu ku qabtay hoteelkan Green ee uu goobjoogga ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiqaadir Aadam iyo dhammaan xubnihii lagu doortay ee golaha dhexe ahaa oo 35 xubnood ahaa oo ka koobnaa deegaanka oo dhan. Wixii ka dambeeyey inuuna jirin wax maxaa la yidhaahdaa shir ah oon la qabtay oo wax lagu bedelay ama lagu bedeli doono ilaa inta shirweyne dambe laga qabanayo. Xeerosaadka xisbiga wuxuu dhigayaa shirweyne in la qabto markay u dhan yihiin dhammaan xubnihiisa. Waxaa kaloo kusoo xigay kalfadhi. Waxaa kalfadhigaa qaban kara asaasayaasha xisbiga iyo golaha dhexe. Guddoomiyaha waxaa doorta guddiga fulinta. Intaa wixii ka sokeeya waa sharci darro, waxna kama jiro. 2 iyo 3 ruux iyo 5 ruux iyo 4 ruux iyo hal ruux toona waxba kama bedeli karo. Waa in shirweyne wax lagu shirweyne la qabto, waa in shirweynaha uu 2 iyo 3 maalmood socdo, waa in bayaano lagu asixiyo, waa in kalfadhiga uu ku xigo, golaha dhexe halka laga soo doortay uu kalfadhi sameeyo, waa in kalfadhigaasi uu guddi fulin doorto, guddi fulintaana waa inuu guddoomiye doorto. Intaa wixii ka sokeeya wax ka jira ma laha, waana jahawareerin, waana qas. Xisbigu xisbi heer deegaan ma waa xisbi qaran, ma aha wax markaa la mijaxaabin karo. Wuxuu u baahan yahay in sharcigiisa la ilaaliyo, waddadiisa saxda ahayd uu maro. Waxaan caddaynaynaa, bulshada u caddaynaynaa in uuna jirin wax shirweynaa oo deegaankeenna ka dhacay maalmihii u dambeeyey, haba yaraatee ma jirto. Wax lagu dooran karana oo shirweyne ama golo kalfadhi ka sokeeya wax lagu dooran karana ma jiro. Intaa wixii ka dambeeya waa sharci darro.
Dhankiisana Cabdicasiis Maxamed oo ah guddoomiyaha duqeyda xisbigaasi ayaa meesha ka saaray in gebi ahaanba aanay jirin wax xisbi kale ah oo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaantu uu la midaysan yahay. Waxa uu sheegay in xisbiga FEB yahay mid si iskiisa u madax bannaan.
Xisbigu cidna bartner lamaa, sheer lamaa, madax bannaan yahay, waa iskii. Cidna matasho oo siyaasadda nagu matashaana ma jirto. Xisbigee waa nabad, cadaalad, sinaan, horumar iyo wax bulshada anfacaya. Bolisiga siyaasadeed ee xisbigu ka duulayana wixii hadda ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya baan bulshada la wadaagi doonaa, xukuumadda la wadaagi doonaa, xisbiga talada haya, xisbi xaakimka la wadaagi doonaa. Wixii maanta ka bilowda xisbigu waa madax bannaan yahay, iski weeye, cid aan heshiis kula jirnaana ma jirto.
Isku soo wada duub oo hadalka ka soo yeedhaya mas-uuliyiintani xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ayaa imaanaya xilli dhowaan ay soo baxeen wararka sheegaya inuu qabsoomay shirweynaha koowaad ee xisbiga FEB oo guddoomiyaha xilka lagaga qaaday.
Kulan lagaga hadlayay si xoojinta iyo kor u qaadidda amniga magaalada Qabri Dahar ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi, sida uu inoogu waramayo wariye Lumaan Cadde.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qabridahare iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar iyo hay-adaha nabadgelyada ayaa waxaa lagaga wada hadlayay nidaamka jeni gruubka iyo kooxaysiga ay dhalinyaradu ay sameynayaan, sidii looga hortegi lahaa, waalidiintuna ay ubadkooda u ilaalin lahaayeen ugana warhayni lahaayeen noloshooda. Injineer Cabdirasaaq Cawil, duqa maamulka magaalada Qabridahar, iyo hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Qabridahare, Mudane Cabdulaahi Shaafici, ayaa waalidiintii kulankaasi ka soo qayb gashay ku booriyey inay noqdaan kuwo ubadkooda ka warhaya, dabagalna ku sameeya noloshooda iyo waxyaabaha ay qabanayaan si ayaga loo kala badbaadiyo, maadaama ay samayn karaan wax noloshooda khatar gelin kara.
Waxaynu maanta isugu nimid waxaa weeye waa amniga magaalada iyo nabadeeda iyo sidii dadkeenna uu nabad ugu noolaan lahaa, ubadkeenna ay u kala badbaadi lahaayeen. Waxaan maanta markaa aan kulankeennan aynu isugu nimid waxaa weeye isagoo amniga guudna uu muhiim yahay, Horta bal ciyaalkaas sidii aynu meel u marin lahayn.
Sidaan wada ogsoonnahay, nabadgelyada waa asaaska nolosha. Haddayna nabadgelya jirin, waxbarasho in ilmaheena u diraya ma jirayo, inaan cibaadaysanna ma jirayso, in mataqaanaa bulshadii iyo nolol maalmeedkii la raadiyey ma dhacayso. Laakiin waxaa nabadgelyo la heli markay hay-adaha ammaanka ama dowladda iyo shacabka oo si midaysan ay gacmaha isqabsadaan, dhammaantoodna ay u soo wada jeedsadaan, cid kasta oo cadow ku ahana ay hal meel ka soo wada jeedsadaan, ka tuuga ee masaajidka xadayna Allah ka dhigay. Taa hadday noqoto, bulshadu waxay noqon bulsho midaysan, midnimo leh, muwaafaqo leh, cid kasta oo kusoo dhex dhuumato isku dada inay isku day samaysana hal meel ay uga soo wada jeedsata. Iyada oo taa lagu gaadhi karo bulsho midaysan oo hal midnimo iyo muwaafaqo leh iyo dowladdoodii oo isku xidhnaansho in la sameyn laga maarmaan tahay. Maxaan ku samayn karraa? Waxaan ku samayn karraa waxa la jira dhanka shacabka ee mataqaanaa bulshada raayidka kala duwan inay dhankeeda ka soo baxdo, doorkii loogu lahaana ay ka soo baxdo, hay-adaha nabadgelyada ama dhanka dowladdana waxyaalihii la jiray inay ka soo baxaan.
Dhankooda waalidiintii kulankaasi ka soo qayb gashay ayaa ayaguna ballan qaaday inay wixii hadda ka dambeeya ay ubadkooda ay dabageli doonaan, maamulkana ay ku garab istaagi doonaan nabadgelyada magaalada Qabridahar.
Waa shir aad iyo aad muhiim u ah, loo baahnaa. Hadda ka horre laga yaabo inaad in badan qabateen, laakiin xagga shacabka aydan ka gaadhin go'aamo iyo guul ay gacanta idin saaraan, ay idin gacan qabtaan. Taas waxaan leedahay yayna inagu sii raagin haddii Allaydmo, taasu baryo yayna noqonin, waayo qadyaddii idlayd ee gobolkii Qoraxay waxaa bi'inhaya nimankaa aad magacooda sheegaysaan. Meel dibaddana kama ayna imanin, dalkay ku dhasheen, dadkoodii iyo aqalladoodii bay joogaan. Ruuxii ka nixi ha ka naxo, ruuxii ku farxi ha ku farxo. Nimankaas giddigeen waa inaan halgan adag la gallo si ayna carruurta inteeda kale inoga sii bi'inin. Taas waa mid weyn oo loo baahan yahay.
Waa tahay daawadayaal, wanaga intaa warar wuxuu idinku talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa idinla socodsiinayey, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale uu telefishinku idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.